Aniyaa ku mahanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku mahanaanka aley, kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku mahanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Aryaada beriga war ma haysiin? Inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay. Qalabka waan sidaynaaye.
Waan qaraabanaynaaye.
Kay qalooc la tahayo waynoo qoray afkiis.
Ninkaan dhoofku iman bay dagaaladu dhibayaan.
Eesaantii masiyagood madax shabeeleefta malageedi baa galaye.
War aan idin akhriyo qodobada aan ku heshiinay. War saxaafadeed ka soo baxay beesha Kalamaan oo maanta iskumaan ka noqotay xaaladda taagan. Markaan aragnay damaca iyo dulmiga kukuuyaha, kudhiingaha, kamuungaha iyo kalajiinka hamiya Kenya yote. Markaan aragnay dareenka kacsan ee bulshadeenna aan ku matelno buuqa iyo isbarbaryaaca waa tugwaangubana. Markaan aragnay ismoogeysiinta iyo aamusnaanta madaxda kore, liidaryaangubana. Bahda Kalamaan waxay soo saartay go'aan ka kooban saddex qodob iina taatu. Koow, in la joojiyo sunta cagaaran oo la ogaaday xataa inaan xayawaanku daaqin, miraa ya Kenya. Labo, in ciidanka caloolaha buuran ee Kenya oo markii hore sharci darro ku soo garay dalkeenna cagaha ka qaadaan ciiddeenna oo la ceyriyo.
It was true they come our country aggression.
Askariya Kenya yote. Qodobka saddexaad, inaan la aqoonsan xuduud beenaadka Ingiriisku sameeyey oo lagu kala qaybiyey bulshadeenna. Gaarisa aan Wajeer waa tuwaangubana.
Beriga heebaangadaad madaxuuga wada jartay.
Ugu dambayn, go'aankan wuxuu dhaqangelayaa markii laga baahiyo KNN.
War annaga biyoon biyoon kuma hanaan heshiinayo waxa ninkanu daldalaye. Waxay Kalamaan uga digaysaa bulshada Soomaaliyeed kala qaybsanaanta iyo isbarbaryaaca, taasoo keentay in beer lafa yeeshay.
Anigu waxaan dhihi lahay ba'ba'daada iyo baaraa lafayeeshadaada ma aqaane how badayda baadku dhiibi ma. Baraarna waa buukey aqaan. Ambaraarna waa buukey aqaan. Haye.
War waxba daalinina, Kenyaati shirib ma yaqaan.
War anaa u fasiraya Kenyaatiga shiribka. Siyaangu baana habaanana kubatiya wewe inlow.
Beriga heebaangadaad iskala waafaqday.
War haddii hore loo yidhi waa shay macaane cuna malaayga, hadda waxay xaaladdu maraysaa waa shay macaane qota shidaalka.
War maahan, waa shay qaaliya ee dhaca shidaalka weeye.
War Abwaasalaam Cabdulle wuxuu yidhi biyaha anagaa iskale, baddaninu ii ma aha.
War waxaa la yidhi warka waa badisaane, bulshadii xumaan lagu faloo ficil samayn weyda fashil baa ku dhaca, aadna waa u kala fogaataa.
Hey basaan bisyoom badaynay baasay ka tahaye, haw basaan bisyoom badaynay haw basaan bisyoom badaynay ha u basaan bisyoom badaynay.
War badda waa bastay markaa leedahay, ma badaa gubata waaba biye.
Nimayo, waxaan ii sheegaa horta taxsiyaa tihiin, tabarna maliidiina tama mara taataaqso hoosiin.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadow isku tiirsanaada.
Soomaaliyay mariya laba waad murgucateene, masallahan gumaysi ku sustaa 100 masiibaahe, waa madani maxaar weyn hadduu meel yar kaa helo, halkii waa lagaa mudayna waa inaad ka maagtahay.
Warsaas maana waxay ahayd taraanturootay kuftay dhacday ayaa taqaan.
War hadda ka hor wiil baa aabbiis wuxuu u soo gedi jiray macaws Indunuusiya. Markaasoo wuxuu maqlay waxaa dhintay madaxweynihii Indunuusiya. Wuxuu yidhi ha dhinto, dharxumadaanba ku nacaye. Marka Kenya ha baxdo, qaadka iyo qashinkaanba ku nacaye.
Warnimada waxaan la yaabana dowladda Kenya inta xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeya jartay ayay haddana soo rartay maanta qaadkii miya.
Waraadha, anugu waxaan la yaabanahay shacabku hadday dowladaha u jawaabaan, madaxdu maxay qabanaysaa? Xitaa dadkan dowladdooda ka horreeya.
Arrinaga shibdhe, dowladu waa shacabkee.
War qaranka Somaliland haddaa ictiraafi lahaydeen, qaadkana annagaa idiin keeni lahayn, Kenyana annagaa idin dhexdhexaadin lahayn. Caanakalisa waa taas.
Adna waxaan kuu naci digsi markii loo.
War Kenya madaxweyne xaafaa jiroo la soo heshiinaya arrintaana dhammaynaya iswaalinina.
Aryaadaha, hadda ka hor dowladdii kacaanka Soomaaliya Itoobiya markay dirirayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiira aa la weydiiyo, waxaa la yidhi Kenya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen dagaalka inay wada galaan, miis ka dhici kartiin? Mugaasaa Cabdiqaasim ku jawaabay, Itoobiya ciidankaa ku maqan, Kenyana haweenkan u diraynaa. Mugaasaa Kenya cabaado, waxay tidhi heshiiska waa ka baxay aan Itoobiya la galay. Waxay sheegayaane hadda.
War adeero, berigaa xiliniyaa idin shidayey.
War hadda gabdhihii waa iscaddeeyeenoo dagaal ma geli karaana, maxaa la samaynayaa?
War xilligaa Cabdilla sheegayo, Allah u naxariistay madaxweynihi Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi Kenya hadday joojin weydo gardarrada, sarta saddexagalka oo bartamaha Nairobi ku taallaa noo ballana, hoosteedana gabar Soomaaliyeed baa shaah ku karin doontuu yidhi.
Waxaa la yidhi bahal soo bixi waayo boodkiis ku jire amaas bukaa.
War warkaa ku daalinine, dowladda Soomaaliya mar dhow war weyn baa ka soo baxaya. Saakana garoonka Muqdisho waxaa ka soo degey safiir Tarsan oo la soo cayriyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya transit ku ahaa oo Tarsan gacanta soo qabto Muqdisho keenay.
War wafdigu waa badnaa, waxaa ku jirta marwada madaxweynaha.
Horta Cabdi Xaashi South Kuuriya ma ka yimid mase waaga waa ku maqan yahay?
Kaalay, horta Tarsan ma iska soo cararaya in rag ka dambeeya miyuuna ogeyn?
War maya, guriga safaaradda annagaa leh, Uhuru Kenyatta maa noo soo raro.
Nimayo hore waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiirna waa jabaa. Marka Kenya taladaa ka wareerti.
War nimayow, gabar baa maanta Facebook waxay ku soo qortay dalkaygu waa ninkayga waana jeclahay. Gabar kalaa comment ka dhiibatay oo waxay tidhi dalka waan wada leennahay waana wada jecelnahay. Gabadhiisa markay ka laabatay oo waxay tidhi ninkayga lama wada lahaa.
Waryaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir wuxuu yidhi ciddii dambe oo dacwadeeda baraha bulshada ku faafisa ciqaab bay la kulmi doontaa. Marka hadalka ayaa lagu xiran aad Facebooka la wareegayso.
Waryaanta kale len dacwoode maxkamadda oo cadaaladda ab Facebook ka nagatay.
War dadka dacwoonaya ilaa iyo markii suuqa Bakaaro gubtay warbaahinta iyo Facebook inay ka dacwoodaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah cid kaloo wax u qabata waa waayeen.
War sargaalkii lixda nin Shabaabka Gedo ku dilay Muqdisho inta laga wacyaa la xiray. Taliyii dhahayna Shabaab meesha lagu arka hali dilo, amarkaas waa ka laabtay.
War ma Shabaabkii aqareenna difaaca helay?
Aryaadaha, waxaa runa miyaa shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War maye, ma hubsadiyo handafe oo walaalo.
War adeerow, qaadiya qarsho weeye waxaa mataanaha ah.
War ma ee musuq i maasug waxaan mintaante eh.
Waryaada, waxaa la yidhi xafiiskii waraaqaha hadduu cunug la weydaarto waddadaa la soo dhoobayaa sheeko waafiyahe waaweynkii bay saaran tahay seeftii waaliduye weerarrada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta shaqadaa wasiirkii lahaa ciduma weydiisa.
Warya warkii hobkaaslay Facebook maynin kureebtanka dacwoono.
Shaqada wasiirkii lahaa idima weydiisan.
Warka kale intii iska dhaaftiin, Kenya waxaan leehay ciidankaaga la baxay walaa dulmi ku timado dembiilaheeda. Dembiilaa tahaye dib u baxee dalkaagii aaday, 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 dib u baxee dalkaagii aaday.